Waxaan rabaa aniga wax yar ka duwanba. Xildhibaanadu waxay ka hadlayaan bannaanka lagu soo baarayo iyo gawaaridoodii oo la istaajiyey iyo ka warrama haddii xarunta golaha laysu diido oo askari kuu diido. Aniga iyo xildhibaan kale 2 maalmood ka hor xarunta golaha askari baa albaabka nagu dhuftay. Lama gelayo buu yidhi, waana amar guddoomiye. Xogayahaan u gaarsiinay, xogayuhu wuxuu noo sheegay inuu askarigii waraystay. Askarigii wuxuu yidhi xildhibaanaha kaarar ka lumeen, Al-Shabaab baa carrada ku jira, war kaararkayga annagu waa wadanaa, baani kaarar nalama weydiin, lama gelayo ayaa nala ku yidhi. Waxaynu ka hadlaynaa waa bannaankii, gudihii baaba la isugu soo galay. Meeshaan waxaa joogi jiray askar boolis ah oo loo tababaray ilaalada xarunta iyo xildhibaanada. Waa la bedelay, wax lagu bedelay ma naqaan. Guddoomiyaha iyo guddoonku dad aan xildhibaanada iyo xasaanadda xarunta midna garanayn baa la keenay. Markii aad ridda soo istaagtaba albaabkaa lagugu dhufanaya, waana la ku aflagaadeeyey, waxaanan halkaan ka sheegi karin ayaana la ku yidhi. Arrimaha amnigu waxaad moodaa wax ku talagala inuu yahay. Markaad xaruntii sidaa u aragto, xildhibaanaha ka hadlayay guddoonku haddaanay wax ka qaban, maxaa guddoonku wax ka qabtaa? Guddoonku iyagaa qayb ka ah baan aaminsanahay dhibaatada lagu wado xildhibaanada. Guddoonka xaruntii ay maamulayeen askari aan u tababarnayn inuu xildhibaan la macaamilo u joogo oo aan isleeyahay xaafad xaafad buu ku yimi, ma waxaynu ka sugaynaa inuu bannaanka shaqayn oo ka qabto? Aniga waxaan aaminsanahay waxaa u baahan in laga hadlaa amniga bannaanka. Waxaa ku filan hay-adihii loo yiri la yidhi ha loo yeero in aan ka waraysanno, lagala hadlo, laakiin midda ina khusaysaa waa midda gudaheenna ah. Middaas in xal loo helo aad baan. Hadda waxaa jira xildhibaano ridda laga celiyey oo waxay joogaan meesha la yidhaha Gobsoor. Waana magacaabi karaa haddii la dhaho magacaabo. 3 goor bay ila soo hadleen, waxaa la yidhi lama gudbi karo xilligan wixii ka dambeeya. Kooramkuna maba buuxsami karoba. Waddada aad aragtay waxaanu ka soo lugaynay Kashmiir saaka. Arrintaas xildhibaanada waxaan aaminsanahay waxa weeye arrinta amnigu golahay u baahan tahay. Guddoomiyaha laga rabaa jawaab cad inuu ka bixiyo ciidankan uu hadda qortay iyo ciidankii hore oo shaqadaan u tababarnaa meesha ay jiraan. Waxaa kaloo aan ku darayaa, waxaa jira baarlamaanka dee hadda ma aqaan, waagii hore baarlamaanka ajandihiisu waa fadhin jiray. Hadda ajandihii guddoonku mararka qaarkood shaqooyinka loo geeyo hoos bayba dhigayaanba. Ajandihii baarlamaanku wuxuu noqday hindise sharciyeed. Ajandihii baarlamaanka shaqo kale oo aan haynaa ma jirto, waxbana looma soo gudbin bay ku oranaya haddaad tirahdo muxuu xiran yahay. 25-kii bay ahayd in la furo, 15-kii bishii kalaa la furay, xilligaa laba fadhi baynu qaadanay oo socda. Shaqada waddanka taalla oo amni darradu ugu horreyso oo abaaruhu ku jiraan oo la xisaabtan xukuumadeed leh oo warbixinadii gobollada iyo degmooyinka laga keenay leh, midna lagama sheekayn.
Xildhibaan Qambi, adoo mahadsan, ajandaha ku jir walaal.
Waxaan intaa raacinayaa, waxaa jira mooshin loo dhiibay guddoomiyaha 24-kii Sebtembar oo 37 xildhibaan ku saxiixan tahay. Ilaa hadda lama hayo meel mooshinkaasu aaday. Guddoonku waxaa halkan la keenayaa waa wax la rabo in layna ku maaweeliyo weye. Aniga waxaan ku talinayaa xildhibaano baraarug baa layna ka rabaa. Golahan innagaa jihaysan karna, guddoonka innagaa halkaas saarnay. Waxaynu halkaa u saarnay inay shirka inoo shir guddoomiyaan, ma aha in ay iyagu waxa ay rabaan inoo akhriyaan oo aynu maxaa la yidhahdaa iskuul iyaga wax laga loox jiidanayo aynu ku jirno. Marka arrinta aniga waxaan aaminsanahay baarlamaankay u taallaa, si dhaba ha looga hadlo. Ciidanka gudaha inuu ku jira ma naqaan noocuu yahay, ciidankaasaynu jawaab ka rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.